Guddiga Isxilqaamayaasha Badbaadi Naf ayaa maanta xaruntooda cusub ee Cusbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee gobolka Banaadir ka bilaabay dhaqaale ururinta xakamaynta iyo la tacaalidda cudurka halista ah ee COVID-19. Mashruucan ayaa horay 10-kii bishan lagaga dhawaaqay Cusbitaalka Martini, isagoo oo ujeedkiisu yahay sidii dadku uga qayb qaadan lahaayeen dhaqaale ururinta 10 warshadood oo ah kuwa hawada dhaliya, sariiro lagu baxnaanayo bukaanada iyo agabyo caafimaad oo loo qaybsho cusbitaalada dalka. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha guddiga isxilqaamayaasha Badbaadi Naf, Sheekh Bashiir Maxamed Salaad.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, insha Allahu tacaala, inay maaragtay ka qayb qaataan tabarucaadka ayada ah gudaha iyo dibaddaba. Dadka jaaliyaadka, gaar ahaan maraakista islaamiga iyo masaajidda, in laga soo qayb qaataan rajaynayna, insha Allahu tacaala, oo loo dhaga nuglaado baaqeenna oo dadka la badbaadiyo u dhimanaya ogsoojin la-aan. Marka runtii waajib bay nagu tahay diini ah oo wadani ah in la isku gurmado.
Sidoo kale waxaa iyana madasha ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha guddigaasi.
Inaan wax istarno aan usoo jeedinaynaa bulshada, wixii aan istarnaana ay noqdaan wax muuqda oo miro dhal ah. Waxaan marka leenahay, marka koowaad Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurkaasi cudurro kaleba naga hayo.
Qof kastana wax uu la baxayo uu sadaqaysanayo ay tahay in lagu badbaadinayo naf. Midda labaad, insha Allahu tacaala, waxaa ayadana la diyaariyey xarun call center ah oo ayadana xarunteeda ay ku taalo isla isbitaalka Banaadir, oo ay dadka soo wici karaan habeen iyo maalin, insha Allah. Nambarada xaruntaasina mar dhow ayaa dadka lala wadaagi doonaa.
Agaasimaha cusbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka, Fartuun Shariif Maxamed, ayaa sheegtay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin guddiga isxilqaamayaasha, iyadoo ku yaboohday dhaqaale.
Xaruntaas insha Allahu tacaala xilli kasto inaan garab taagannahay, guddigana aan la shaqeyn doono. Waxaa intaas iga dheer runtii oo aanan horay guddiga ula wadaagin oo aan sugayay inta xarunta ay ka furayaan si dhaqdhaqaaqooda iyo tashiilaadka ay u baahan yihiin ay u kabtaan. Waxaa ogtihiin sanadka hore, Allah u naxariistee, aabbahay Macalin Shariif inuu u geeriyooday xaalad la mid ah baahida oksijiinka waddanka dhacda darteed. Runtii emotional lama hadli karo, laakiin insha Allah waxaa rajeynaa waddankeena inuu gaaro isku filnaansho warshadaha oksijiinka dhaliya. Waxaan rabaa in aabbo mar walbaba annagu na baray, annagu waxna soo baray, annagaa shaqeyna, wax walba oo adduunka intaan joogno aan u tari karno, Ilaahay inuu u naxariisto, faamilkana naloogu duceeyo $5,000 oo aan ugu deeqeyno guddiga abaabulka Badbaadina.
Cawl Maxamed Qaasim Cawl, telefishinka Sahal Cable, Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank